Waa soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Inoona sheergaraya barnaamijka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo wada dhawaada. Shaafici maxay, adna aad baan kuu salaamaya inaad howlgal wanaagsan Shaaficiyow. Oroma baari joogta mino. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo inanka yaree xalay caayayey ee murursade ee ninku Jarmalka ay qabo, nin Jarmal iyo nin Eritreyana baa wada qaba, ee murursade ee caayayey inanta reer Shixshaxaaq ee amaalkiisi. Horta marka koobaad annaga Isaaq baana la yidhaahdaayo, annagu annagaa is eriyana, annagaana waxaanu doonno isku samayna, laakiin hal mid baanu ka midaysannahay oo waxaanu ka midaysannahay hablaha yaga, hablaha Isaaq ee weliba hooyooyinka ah. Meel aanu joogno cid caayi karta iyo cid soo hadal qaadi karta midna ma jirto. Amaalkaysana kollay qof dee anigu aan u malaynayo wax lagu caayaaba inay meesha taallo anigu ma arka dee. Inantaas xalay barnaamij bay qabatay, nin bay soo bandhigtay, ninkii inanta caayey, ninkaas oo ah nin yaroo laga mastaafuriyey waddanka Sweden, sida la ii sheegana ah nin Ciise Muuse ah. Ciise Muuse oo dhan anigu uma arko inay qalad iga galeen, Habar Awallo uma arko inay qalad iga gashay, lakin de anigu waxaan u arkaa un arrintan inay arrin shaksiyaad ah ay tahay. Shaksiyaadkaana waan aqaanaa dee anigu waajibka iga saaran iyo dee waajibka aanu ka gudanayno intaba. Laakiin waxaan doonayaa inaan su'aal weydiiyo nimankii hablaha Isaaq, weliba hablaha Habar Jecle caayi jiray. Amaalkaysa miyaanay inantiinii ahayn? Maxaad in adeertiin qadaadweynta ugu soo adeegsateen? Waa su'aal. Ila intii waa kuwii idinla socday ee Habar Jeclaa caayaye, ee hablaha Habar Jeclaa caayaye, miyaanay Amaalkaysa gabadh Garxajis ahayn? Horta Amaalkaysa ma Habar Yoonisa mise waa Ciida Gale? Anuu labadaa kala garan waaye. Ma aqaan anigu qabiil ay Habar Garxajis cid ay ka tahay inantaasi ma aqaan, lakin waxaan u aqaanaa inan qiimo badan oo reer Shixshaxaaqa ah oo weriye ah oo cadow badan le baan u aqaana, laakiin inay Habar Yoonis tahay markaan anigu cayda arkay waxaan u maleeyey inanta xalay markii la caayay, anigu waxaan u arkay inay tahay inantaasi Ciida Gale. Soo maaha? Wallaahi garashadaydu aad bay u badan tahay.
Because nimankiina caayayey iyo dumarkiina caayayey dhammaan inta ka tira leegaayeen xalay cayda Amaal Kayse ayay wada daawanayeen. Haddaba Murursadow, naag xun iyo naag dhaqan xun iyo naag bilaa asal ah idinka idinka dhalataa. Farxiyo Kaba Yaraa idinka dhalatay. Yaa marka qof faamosa la caayo, qof faamosa unbaa loo caayaa. Qaniya qaniye kaa goysa. Anaa runta idiin sheegaya. Xalay ninkaasi inan buu caayay. In adeertii Farxiyo Kaba Yare miyaanu arkin? Miyaanu Farxiyo Kaba Yare miyaanu arkin? Farxiyo Kaba Yare gabadh Murursadaa miyaanay hayn? Farxiyo Kaba Yare iyo Amaalkayse tumaa qiimo badan. Dhaqanka qadaadweynta anaa maanta idin baraya. Dhaqanka qadaadweynta anaa idin baraya. Oo aniga meela aan layga taaban baa jira. Aniga markay noqoto duriyadda hablaha reer Shixishaxaaq, qadaadweyn afkeeda kuma soo taagi karto. Hadda soomaad fahmin. Marka inan la caayaa inan la caayay leedahay, nin la caayaana nin la caayuu leeyahy. Oday islaan iyo oday iyo ciyaal la caayaana ciyaal la caayay leeyihi. Marnaba anigu ma daawado hablaha ayagoo la caayayo, walla iga tahay weligay ma daawan. Oo weliba qadaadweyn caayayso, qadaadweyn ay weliba caayayso. Munaadanay soo dhaweyn adeer. Haddaba saaka Muruursade oo dhaqan xumo kow ka ah, oo bullaacad oo dhani ka dhalatay, oo buusaneer oo dhani ka dhashay, oo ilmo niika ah, oo ilmo xaarwalwaal ah, oo ilmo shulujayaako biyaanko ah, oo islaantii dhashay la odhan jiray indabakato mukundo indabadhakaaso biyasaako kundakajako wada ah, oo wada kukuuyo ah, miyaa caayaya hablaha ayaga duriyadda ah, raggoodana rag qabaan? Miyaa caayaya? Jawaabtu waa may. Farxiyo Kaba Yare waxay ahayd gabadhii uu nin guursaday, iyada oo nin yaroo shiikhaaloo Darmar la yidhahdaa iska haysto. Ninkii qabay wuxuu ku uhi, maanigaa ku qaba mise Dalmar baa ku qaba? Ma waxaa tiri Dalmar habeenkii baan la riyooda, Dalmar habeenkii baan la riyoodaa bay tidhi. Soomaad garan. Deetana wuxuu ku yidhi, oo sidaad ula riyoota markaad habeenkii adiga ii tegayso, Dalmar baan xasuustaa bay tiri wejigiisa. La yaab bay ku noqotay. Dhaqanka horta hablihiinu waa kuwa, dhaqanka hablihiinu waa kuwa, laakiin annaga inanteeda Amaalkiisi waa inan karaamo leh oo sharaf leh oo cisi leh oo hooyo ah, oo runtii aan cidnaba ummadda Soomaaliyeed wanaag ay u soo hoyso mooyaane aan cidnaba aan ku qaldamayn. War kada, war Ilaahay ka baqo, kama daynaye. Intay inanteeda caayeen baan hablahooda ana caayaya maanta. Maxay cayda qadaadweynta wax ka wanaagsan ma jirto. Cayda qadaadweynta wax ka wanaagsan soo maad fahmin. Isku mid maaha, isku mid maaha, isku mid maaha. Markaa anyway, Farxiyo Kaba Yare waxay samaysay, way ureysatay, way wallaacday, way carartay oo gurigeedii bay ka carartay. Gurigii Dalmar bay tagtay. Ninkii baa yimaada gurigii oo maran buu yimaada. War gabadhii meeday? Wuu la socda. Hallow Farxiya, are maxaad sheega hoysaa? Xabiibi, xaggaa joogta? Are gurigii Dalmar aan mahii Dalmar aan dhex fadhiya. Wuu u yimaadaa, waa qada. Are hadda adig waad iga indho badatee, maad iska keydaysida abow cadde.
Nahaaye, ila ninkan Dalmar kuma qabee, anigaa ku qabee, maad gurigaaga iska are are hadda qabid calooshii aad noo buuxisay. Are niyow, dhibaatada maad naga daysid? Mahan dhibaata un baan ku qabaay. Soomaad garanin. Waxa dhacday marka ninkii adigu gabadhii dee waa isaga dulqaatay, ila waa gabadh uur loo. Ninkii nimankii sheekhaaleed buu u tago, misu kuli, war niyo gabadh ninkiina naga qabsada, yaanan kow kaga siinin, ila gabadhaydii baan khaatiyaan uga taaganahay, war waxaan iga qabsada nimanyo. Soo maad fahmin? Inan bay dhashay. Inankii maxay u bixisay? Dalmar bay u bixisay. Ya marka horta intaas waa horudhaca cayda hablihiinna, kumaan sii talax tegin, wuxuun baan idiin sheegay. Laakiin waxaan idiin sheegaya 8 iyo 8da saacaod, afar 10ka saacadood fodda inagu soo haysa, haddaad Murursadow aad soo raalli geli weydaan amaalkiisi, wallaahi o bilaahi oo tallaahi, ceebtiina adduunka laga baxaya. Ilaah baa igoog, rabbi baan ku dhaartay, ceebtiina dunida laga baxaya. Intaad inanteeda caydeen 10 jibaarkeedna habliinan caay. Iminka waan idin yaro salaamay, soo maha? Ka warrama xanuunkaa, soo dhiigoodu kuma wada kicin. Waan yaro taabtay maaha, waan yaro jugay. Weliba Farxiyo Kaba Yare amaalkiisa qiimo badan. Yaa marka iminka iga yara waa digniintii hore weeyaan. Intaa idinku ii haya. Ragga Murursadaa soo hadhay, ragga Murursade. Horta inanka yare Kacab la idhaahdo waa ninkii Jarmalka maalin gabadh la hadlay, midda xaaraamiyada oo cir kale laga soo hindhisay oo habar gidira oo balaaye ah oo Jarmal Talyaaniga ku soo jajabtay oo cadaabaha laga subxaanalaysta abu abaayo kamaradda isku qomarse, marba lug dhinac ugaga qabataa kamaradda. Abaaba abaayo, waad sidan tahay abaayo, sugaan kugu siigaystay aabbahaagi siigada ku noolaa was. Dabadeetana garacaddu waxay samaysay, waxay taqaanaa Jarmalkan xilli bay dadka bishu usoo dhacdaa. Bishii baa soo dhacday. Maalintii bisha maalin ka horreysay ayaa la hadashay: Abo ebucadde, aboy ee abo, waa isisraadayna no, abo lacag ii soo dir, aba abaa kub kugu yaallaa, abaa daba ku saarana abo ku waasha ha abo, waxaa adaa iskale no. Markaasay ku tiri: Abo, abo, halkan lacag aa layga rabaa, wallaahi naftu ayas abo qiiradii hoosarta abaa mise laga rabsata abo, 300 aa layga rabaa no, ii yeedh baanka akoonkaaga. Saddex wuxuu qaatay 360, huruf 300 buu u diray. Wuu cararay. Xaggaad degan tahay buu yihi. Abowe, adreskeygaan kuu soo dira. Waxay u dirtay cam magaaladay joogto, magaalo 3 saacadooda ayaa cam adreskiisa u dirtay. Dig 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 dig, lambarkii buu garaacayo. Afar nin oo xiniyo buraaba albaabka kaga soo baxay. Ha salaama abowe, inanti ayaan muxuu magaceeda, Sayna mise ayaan aawey? Warmaha ayaan ma degane ih, maxaa doonaysa? Ar gabadha lacag iga cuntay, gabadha maadani oo gabadha waanu doonayna, gabadha waanu soo meeshan gabadhaas sheegayso. Meesha baa la isugu soo baxay, nimankii baa isqabsadeen. Ar gabadha waa joogtaa, gabadha isiiya buu yiri. Gabadha ma joogtee, naga tag. Wuu soo baxay. Habeenkii maxaa ku dhacay ma taqaanaa? Meel uu seexday markuu waayey, meesha laga arka train stationka ayuu tegey. Habeenkii o dhan baa halka jiifay. Ninkii caddaanka ahaa ee qabay ee Stepher ayaa la soo hadlay. Stepher in la odhan kara maa, Stepher oo gabadh baan doontay. Stepher ba haa, alles gut, alles gut. Markaasuu xaggaad joogtaa? Waxaan joogaa familigeygii baan u tegayo, iminka waxaan guriga agtiisii baan joogaa, sigaar baan cabaya. Markaasuu guri, goormaad imanaysaa? Markaasuu guri, xabiibi, aan ku dubeeye. Masuu yidhi, berri baan imanayaa, berri baad si wanaagsan ii dubeyn doonta. Subaxdii ayaa tareenka waxaa la soo fuulay laba garac oo midna Abgaal yahay, midna Habar Gidir yahay.
Kursi buu soo fuulay, wuu sirqaansan yahay. Naagta masida ay gashay garaacdii. Waxay sameeyeen, mobilkiiba intay qaadeen bay dhag live ku dhufteen oo deetana markaasay soo fadhiisay. Haye Kacab, maxaa kugu dhacay? Ah, gabadhu way dishay, arma nooli ar gabadh maxaa haya dhacay? Gabadhu maxay kugu samaysay? Ar gabadhu been bay ii sheegtay, lacag bay iga marsatay. War hayo, gabadhu waa gabadh Soomaaliyeede, Ilaahay ka boqo, Ilaahay baan kugu dhaariyay iska. Markuu yimi maxaa ku dhacay ma taqaanaa? Habeenkii buu baxay. Habeenkii buu ninkii gaalkaa khamri ka dhergiyey. Ninkii gaalkaa buu ku yidhi, naag baan xalay doontay. Kiina intuu qabtay ayuu timihii dhinac walba ka xiiray. Beri dhawad isagoo xiiran ma arkayseen? Intuu timihii qabtay buu timihii maqas ka geliyey, markaasuu garaaca, markaasuu tuutaagaba ku dhuftay. Ila waa nin qabee, gacan ma qaadayo. Gabadhu way dagaalantaa, gabadhu ninkeeda way la dagaalantaa. Ninku laakiin markuu reer qowmaluud noqdo, Ilaahay baa inaga nabadgeliyey, Ilaahay baana aynu ka magan galle, gacan ma qaadaa la yidhi. Saasuu baraad u noqdo, mise bac bac gig oo isaga oo timihii uu dhinacaa iyo dhinacaa iyo dhinacaa toddoba dhambal u kala xiiray oo meel walba uu ku dhuftay ayuu soo daayey. Maxaa ku dhacay ma taqaanaan? Kacab, islaanta yara Kacabo, yaa islaanta yara Kacabo waxaa ku dhacay 21 cisho live muu soo gelin. 21 cisho live muu soo gelin, because wejigoo dhan buu ka bedelay. Soo maad fahmin? Waxa weeye waa dhaqanka Murursadaha. Reerkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee Yurub nin lagaga aroosaa Murursaday haaye. Reerkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee inta kiniisad galaan dabada wada foorariya Murursaday haayeen. Murursada toddoba awow dhaqan waxay u lahaayeen inay dabada dhigtaan, toddoba awow, iyaga iyo reerkii Geriga la yidhaahdaa. Soomaad garan? Kengeri, Kengeri waa laangaab. Wuxuu hallaa Talyaaniga waxaa ku qabi jiray oday baa ku qabi jiray Talyaaniga oo gurigiisa uu deganaa. Soomaad fahmin? Dhaqanka Muruursadaha waa reerka keliya. Ber dhawato magaalada Denmark la yidhahdo, inankii yaraaye TV-ga ka soo baxay ee ninka Danishka ah lahaa uu ku lahaa kaamaan helin, soo Murursada muu hayn? Soo Murursada muu hayn? Ya Muruursade waa reerka Soomaali ugu dhaqanka xun leh. Dhaqan ka xun dhaqanka Muruursade walaahi ma jiro, bilaahi ma jiro. Soomaad fahmin? Meel walba waa makhnuud, meel walba waa qurin iyo qashaabiir. Bal waan soo qabanayaae, car shan nin oo Maruursado ah ha iga ha beeniyaan inay yihiin ninkii u horreeyey la guursado Muruursado ahaa. Jarmalka iminka inankooda ka cabin lagu qabo, car Muruursado kaaliya beeniya, car kaaleya beeniya. Bal car miigaan idin soo saarayaae, car kaaleya beeniya. Ya waa dhaqankiina, waa dhaqanka Muruursadaha, waa dhaqanka qadaadweynta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan reerka qurbaha ceebeeya waa Muruursade. Soo maad fahmin? Because Muruursade dhaqan ma leh, dhaqan ma leh. Waa reer wadaadkooda maalintii dhawaato kii magaaladan Australia masaajidka tujinayey ee khaniiska ahaa waa Muruursade ee dabada laga dubaynayey, isagoo iimaane, isagoo imaamkii masaajidka ah ninkii la dubaynayay waa Muruursade. Wariya, waa Muruursade. Muruursade in la makhmuudo weeyaan. Soo maad fahmin? Dhaqan ma laha, karaamo ma laha, cisi ma laha, sharaf ma laha. Waa reer futa ku noola, waa reer aan nasabiyad lahayn, waa reer aan ummadda Soomaaliyeed dhaqan ku lahayn, waa reer aan xishoonin, waa reer aan dadnimo lahayn, waa reer ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Muqdisho maanta eega, waxa qurin iyo qashaabiir ka taagan Murursada sababo. Warya, ceeb kasta oo ummadda Soomaaliyeed qurbaha ku haysata cidda keentaa waa Murursada. Soo maad fahmin? Marka wallaanan ka xidhay oo bilaahi ka xidhay oo.
Nin reer Shaxshaxaaqa baana adeer, ninaan hablahooda loo dhaafin baan ahay anugu, soo maad garanin? Weliba waa sandaladaydii weeyaan, waa sandaladii Ciidagale. Ma murursadaan Ciidagale ku dhaafaa? Jaahiin gubay. Ma fahanti? Qabiilku way qabsan lahaayeen, qabiilku way qabsan lahaayeen. Wuxuu caayay qabiil maaha, ciddu caayay hablaha ayaga maaha. Yaa waar miyaana kuwa yaga ahayn? Ma annaga kuwa yagu dhulka ka dhasheen? War horta Isaaqow, fulaynimadan laydin saaray, baallaha laydinku xidhay, waa maxay? Gun yahay guntu dhashay waa khaniis dhalay oo hablihiina caaya oo qabiilkiina caaya oo qadaadweyna ayaad leedihin. Qadaadweyn ha cayn. Ma qadaadweyn bay naxariista inaga dhaxaysa? Qadaadweyn cay iyo xabad baa inaga dhaxaysa, naxariista inagama dhaxayso, wanaag inagama dhexeeyo, karaama inagama dhaxayso. Soo ma ogidin? Haddii jannada ayagu galaan, inagu naarteenu gelayna. Marnaba ha ku xisaabtamina qadaadweyn. Caydoodu waa muhiim, waa ilmo niiko ya, waa ilmo niiko. Waxa weeye ninkan yar dee tolkii baa dabada ka wada. Wuxuu caayayaa waa reero. Dee waa in la xanuujiyaa isaga iyo reerkiisaba, isaga iyo reerkiisaba waa in la xanuujiyaa. Waa laa shukri calaa waajib. Nin walba meeshu ka soo garo waanu ka darsadaa. Darag sabarad dubbe yaa. Alo, salaamu calaykum.
Hello. Wacalaykum salaam.
Soo dhow.
Waan dhowahay naadir, xaaladaada?
Waa fiican haye, Murursado ku tuf.
War qadaadweyn oo dhan baa lagu tufaya, ku tuf baan ku tuf, waxaa ula hadlne.
Dabada u qabo adiguna, nacalaa ku yaal qadaad weyn.
Ya.
Dabada u qabo adduunka qeyda.
Wasakh waaye, wasakh. Ogi.
Haye.
Ya.
Waynu wada aragnaa inay wasakh yihiin oo bullaacado midhan yihiin iyo qurin iyo khashaabiir.
Ha, ninka ni ma waxaan miyo waxaan xitaa lacayada siday u yaqaanaan nimanka intay leef soo galaan habracaayaya amba gabdha caayaya. Waxaan isdhahay niyo iskuul baa lagu soo baraa cayda Afgooye ku yaalo gebigooda. Waxaan kurway kasoo qalin jebiyeen cayda, soo ma ogid?
Dhaqanka reer Xamarka anaa ku sheegay, karanaan kugu wasaa, Xamar cadeeyaan ku geynaa, niikadan ku saara, balaa balaa maan kaa dhigaa, sidan aan ku odhana hooyadaan sidan laa, iyadoo hooyadaa muus xidhanaan sidan ku odhana, raabaan ku dul ciyaara, iyadoo mikrofoonka hooyadaad haystaan kaato. Waa dhaqanka qadaadweynta, because waa wax aan nasabiyad lahayn. Weligaa miyaad maqashay nin qadaadweyn oo xaal bixiye? Weligaa miyaad maqashay? Weligaa ma maqashay?
Hee, xaal baad sheegaysaa. Xitaa diinta Islaamka waxaan kuri si xitaa naagahoodii nimankooda inay isguursadaan, hadday isguursadaan xitaa maba yaqaanaan sharciga isku guursadaan oo iyagunbaa isguursadaan, aabahood iyo hooyadood uma tagaan, amba reerkii inanta dhalay looma tago, soo ma ogid?
Sax.
Ya.
Waa ilmo qudbasiro. Waxa kuu nebigu sheegay oo yidhi garac garac dhalay dunida xukumay. Waxaa la odhan karaa dhammaantood waa wada garacyo.
Gebigooda waxaan kuri qudbasirahay ku dheeraayaano, wax alla waxaa hadalkiisa qudbasiraa lagu wada dhalay.
Marka waa garac weeyaan, waa xitaa ibnu fresh maaha, waa garac.
Haa.
Sax. Adigaa gabadhe, bal dumar xalay inanteennii baa la caayey. Dumarka qadaadweynta u yara mis, weliba kuwa murursade. Ilaa xalay inanteennii weriyahayd ba xal oo dhan la caayayey. Ilaa anugu Anugu imika in yar baan yara galo, mid baa laad ku yara dhuftay, Farxiyo Kaba yara la idhahdo.
Haye.
Deetana imika iyadoo majaasuuli madaxa la sii gashay baan arkayo, markii la qayliyey baan ka daayay salaa ka daayay.
Waar dee Muuna mii gaadhayaan horta? Maba gaadhayaane.
Maya, amaalkaysay xalay oo dhan caayayeen. Ee adigu bal dumarka muruursade xoogaa yara kirbaash, ila inan baa tahaye. Anugu imika Farxiyo Kabaree laad baan ku dhuftayo, ballankii Ilaahay way duushay suuliga iyadoo madaxa kusii dhufanayso oo qaaqdaa sii hayso dalmarow leebaan isla kala daba tago, ummadii oo dhan baa tiro Ilaahay ka bogo ka daayay. Bal adigu ku yara tufadaa inane labada u yara qabo.
Maya, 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 horta gabdhaheena ma gaadhayaan sharafta oo maxay toolahay gabdhaheenu leeyihin qadaadweyntu ma laha, soo ma meela kama gaadhayaan gabdhaheena, sababtoo ah gabdhaheena mana heli karaan, mana gaadhayaan.
Hadday xitaa caayeenna cayadeedu waxba kama dhibayso, waxay tahay bay tahay. Qadaadweyna cayadeedu wax alla waxay ka dhibayso male kowdhe. Markaas waxaa la tiisaba daryeelaa tu kale ku daree. Dee iyagu markay meel iska soo saaraan gabdhaha sharafta leh gaasha saxaaqna afka hala soo galaan ha soo caayaan.
Adu miyaad baqaysaa?
Ya?
Miyaad baqaysaa adigu?
War maya, mayaan ka baqaya Ilaahay.
Ee cay haddaba waxaa nacalaa waalidkood ku yaalo, wuxuu dad mahay, waa qadaad weyne. Waxa ma dad baad moodaysaa? Waa wuxuusha waxa cay.
Maya, maya, iga dhaaf, intaa uma dhaafaye.
Waad baqaysaa.
Dadkaa kale soo qabo.
Inaad fuleed baa tahay wallaahi billahi. Miyaad reer shaxshaxaaq ahayn? Miyaanad dhiig lahayn? Dhiigga tuumbe lagaaga nugi. Miyaanad hablihii durriyadda ahayna dhiigga lahaa? Naa waxa cay, wax dad maahee.
War qadaadweyn afka lagu caayaaba laga wasusayaa baan kudhe qadaadweyn.
Suuliga suuliga galo cadayo, markaad caydo cadayo, luqluqo cadayo, aad u cadayo horta waxa cay.
adiga Qofka sharafta le baa la caaya, qofka sharafta le. Markaa qadaadweyn waxba ha isku xiijin iyagii.
Ay, Marka qof nigiskiisa uraya oo kusoo ag fadhiisto, meeshoo dhan qarmuun bay noqotaa. Haddaad ku tiraahdo nigiska iska sii nigiska soo maydho oo surwaal kaliya soo xidhana, ilaa uu jidhka maydho wuu sii uraya. Ma fahantay?
Haa.
Marka maadaamay urayaan oo ay qadaadwen yihiin oo ilmo bantar yihiin oo dee ay bullaacaddaa yihiin, adigu intaad dee buuri ku tufto caydo, war waa fuleetani. Laa waxaa loo baahan yahay gabadh dhiig laa loo baahan yahay, dumar dhiig leh, dhiiggaa laydinka qaadiye. Anugu gabadh caayi kari maaye. Faraaskii baa imika loo dalbay. Yaa soomaadaan garanin, raggana raggan ku raggan ku fasaxaya. Soomaadaan fahmin? Kaalaya idinku dumarow, nacalaa shaydaan ku yaale. Waxa weeye dhiig isu yeela, dhiigga tuub.
Waan ku salaamay.
Salaamu calaykum.
Waan ku salaamay sacad. Waa niyo qadaadweynta ala buufiyo nacalaa budkaalka qurunke agagasiinte wada khaniisiinte aan dhaqanba lahayne hablaha inacaayiga, ma fahantay?
Kaa qaadanaya. Dabada u qaban nacalaa waalidkood ku yaal waxaa.
War nacalaa waalidkoodii hooyadoodba ku yaalay, hablahoogaasaa loo caaya. Hadday hablahayga cayda ka joojin waayaan nimadii reer sakhraansine kulaystayaasha habeenoo dhan biirka cabaya.
Sax.
Soo maad garan?
Haye.
Marka waxa weye waa in la karbaashay qadaadweyn, karbaashkii baad ka joojiso, innagii baa isku foogan oo isku mashquulnay, ma fahantay?
Sax.
In la karbaashaa waa waajib wey, innagii bay naga dhex faa'iidaysanaya isku keendirayaan niyow. Somaliland waa hal mid niyow.
Isaaqna waa mid, annagu mid baanu nahay.
Waayo Waayo de innagaa walaala, ma fahantay?
Nacam. Dee ma qadaadweyn baynu isu eeganaa inaad qadaadweyn maanta may qadaadweyn waa buufinaynaa ina maanta qadaadweyn maraysa inay hableena caayaan.
Waa Waa cadow wey amaan.
Fuleed baa tahay Xaliimo, Xaliimo muraayadda Somaliland fuleed baa tahay, dumarka waa ka baqdaa.
Dhegeyso.
Waxa weeye qadaadweynta ma caydid, dhiigga tuumbe lagaaga nugiyo, gabadh habar jeclaa baa tahay, maxaa dhiigga kaa qaaday? Haya ku soco.
Hor hooyadood qadaadweyntaa wastaniyo waa wax bilaa dhaqana. Iminka waad arkaysaa naagtaa futada wele neekinaysa habeen walba saa isku laba rogaysa, laga yaaban yahay Facebook ay soo dhigayaan.
Sax, waa dhaqankooda.
Bal car Car alla car anuu mid baan sheegaya la soo helo inan isaaqoo sidaa futada ulaxayso saa isku laba rogaysa, car alla soo helo.
Ilma niiko. Sax, dhaqankeenna maaha waxaas, waa dhaqanka niikada.
Car Car Facebooka laga soo helo inan isaaqoo saa futada ulaxayso isku wareejinayso wax dhimataya.
Uf wey.
100 waxaasoo kalaa baad leedihiin oo aan xishoonayn oo dhintay.
Oo bantara.
Annagu Annagu habliina fanaaniintaanu caayi doonaaye fanka ku jira meel walba ku jira haddaad hablahayga caydaan.
Oo baktiya. Nacam, annaga inanteeda amaalkiisa waa ina weriye ah, waa ina weyn, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo karaamo leh, laakiin inantiina hablihiina xiirxiiran ee waxa weye hadhana mataga miyaka okoki miyaka ayaanu dabada u qabanaynaa nuclear.
War ayga aygu dhalay xalay inanteeda wuxuu ku caayayey waa laga doonayaa, Jarmalkana waa lala joogaa, hooyadiina waa lagu wasayaa garaca.
Jarmal Jarmal Shaxaaq baa la yidhahdaa. Isla maantaba waxa weeye inamadii indhaha casaa ee habar jeclaa waxa weeye waa koolka degdega ah ee reer Shaxaaq loo garaaca 1199121-ka. Wallaahi waa habar jeclo, ballanka Ilaahay oo wallaahi ah, ya ballankii Ilaahay waanu ku sii dayay.
War been iyo fiyus bay waxaa ku raadinayaan hala garaaco hooyadooda lagu waso. Qadaadweyn oo dhan wax nafla maaha, waa dad waa macalmajeerteenkan baa cadowga Daarood oo dhan isku wada geeniyow. Waa cid arxan noo haysa inaga ma jirta niyow.
Waa inaynu markaa la dagaalanaa.
Wa mid kale aan dadka farayaa niyow.
Haye.
Wixii Facebook ee sheekh sheegtow, hablooga caayay inanteena xalay si loo caayay waa ti la ogaaye ee waxaan hayn lagu caayay, laakiin amaali mid baan faraya ila waxaa usoo jawaabta maaha waxaa dhintee isnacee sikhraamiinta wax walba ku hadlaya.
May Inaad xalay waxay caayeen Isaaq oo dhan, waxay caayeen inanteenna.
Onagi.
Soo maad fahmin? Dee innagana waxa weeye waa inaynu, waxa weeye anuu social media waxaan ugu jiraa sharafta hablaha durriyadda Somaliland ee boqortooyada ah.
Taa waan ognay, waan ognay, waan ognay niyow.
Anigu cidna uma naxariisto. Waxa weeye annaga iyo tolkay annaga isaysanna, aniga iyo tolkay wixiina dhex yaallaa wayna dhex yaallaan, laakiin hadday Habar tahay Iyo hadday Ciidagale tahay iyo hadday Habar Awal tahay, inan reer
Ilay dhexdeena soo galaan ma maaha. De innagaa walaalaa, innagaa walaalaa niyow.
nin reer Shixishxaaqa, anigu nin reer Shixishxaaqa afbaa ku yaallo, waa isaga shaqadayda maaha, laakiin inan reer Shixishxaaqa waa ballan baan ka qaaday Ilaahay iyo naftaydaba, qofka af ku soo taaga isaga iyo reerkiisa waa inaan cagta mariyo.
War inagaa walaale Dhexdeena ila soo galaan maaha, ma fahantay? Innagaa walaale dhexdeena, hadday Cidagalo tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Habar Awlo tahay, hadday Arab tahay, hadday macal Samaroon tahayba, innagaa de magaca Somaliland wadaagna iyo Dhulbaantaba, ma fahantay?
Dumarka qadaadweynta in la caayaa waa waajib, because de Iyaga iyo raggoodu waa isku mid.
Waa waajib weyn.
Waxa aan la caayi karin waa hablaha durriyadda reer Shixishaxaaq bes, cid aan sidaas aan la caayi karin.
Wallahi Aaminow Aaminow Aamino, waxaa beeda.
Beeday boqtaabalka wuu kaa go'ay. Boqoradda cagadable fulayad baa tahay, boqoradda cagadable. Haddaan ku soo qabto ma kol baa dadkan siraadaysaa sheegaya. Haddii aad qadaadweyne islahaydeen Injineer Amiir iyo tolkii baad dagaal ka dhex rideen, anigiyo tolkay weligay ayaanu isdili jirnay, cid iska kaaya jecelina ma jirto. Haddaad aaminsan tihiin oo aad isleedihiin maanta niman reer Shixishxaaqa qurba midiya isla dhici, wallaahi waad riyooteen oo naftiinna aad been u sheegteen. Se waxaan ballan idiin anigu mar walba yaa ka hawada idinka saaraya ee aabbihii nolosha ku wasayaana, dab kastoo aad shidaanna ninka gubaya waa aniga.
Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Inaar Isaaq soo ma tihid?
Maya, Isaaq ma ihi.
Oo yaa tahay markaa?
Soomaaliya ahay, Soomaali maa kala saaraaday.
Ma qadaadweyn baa tahay?
War aniga qadaadweyn ma aqaane, aniga maaragta walaalow, dadka dhacayn ma iska dhaaftid walaalow. Qof oo ii sheeg.
Naa idinma dhaafano, idinbana dhaafi weyde, ma qadaadweyn baa tahay? You are qadaadweyn. Hello, you are qadaadweyn walaalo.
Walaalow.
Hee.
Walaalo, walaalow, aniga ii sheeg, gabar Soomaaliyeed aan ahay, ma fahamtid?
Walaalay, Soomaali wax la yidhaha ma jirto, amba Somalilander baan ahay. You are qadaadweyn adigu.
Aya.
Ama oday carabaa ku qaba?
Qadaadweyn aniga ma kasaayo walaalow.
Waa adigan fadhiyadii, adigan fadhiyadii Carabta kamarada nuugu qabanaya. Ma oday mid yaro qadaadweyn oo oday caraba qabaa tahay mise oday Turkiya ku qabaa ya?
Horta walaalow, in lees caayo ma ahan, ma fahamtid? Wiil walaalkay aha tahay, aniga qabiil kuma shaqeeyo, qadaadweyne ma aqaan, Soomaalidu waa suu ka yimid, ma fahamtid?
Markaas wardiinow, aad baan kuu salaamay.
Yaa marka ii sheeg.
Waan ku soo qabanayaa. Dino.
Hadda qabiila cay.
War waa ninkii kiristaanka ahaa ee muslimay. Waan ku soo qabanayaa Dino esu Dinos, anaa ku soo qabanaya esu. Oo kaale Dinos, oo adna ma murursadaad ahayd?
Wax yar.
Ma dhaqan xun arrin aan ku soo qabtay. Walaal, ii wad sheekada.
Murusada murusadaan aha kaba soo qababo.
Aryaa indheergaradow Nio dhidhibsaniyo dhidhibso, maxaa tiri?
Marka Walaalow, horta warkayga dhegeysa, kabacdiyaa qofta artii soo qabsanaysaa.
Alla wala hadalkaaga xanuun, xasaasiyad baa igu kacaysa marka abo warkayga dhegeys. Wallaahi billaahi, wallaahi xasaasiyad baa igu kacaysa. Ilaahay baa igu og, adduunka codkaasaan ugu necba. Bal wad, Ilaahay baa qalinka iska kaa dhegeysti. Bal hadal, waa dacar caadiya.
Amiiro walaalo, maya, dadka horta ii sheeg, hadda gabadha oo waa la caadhaysa amaalkeense, aniga waa daawadaa waana taageeraa, waa gabar inan Soomaaliyeed. Farxiyo kaba yaraad hadda caynaysa, Farxiyo kaba yarana waxba kaama hadlayn walaalo.
Waa yara gagabtay weli maan walaal maan caayin, Annaga reer Burcaana la yidhaha hoora ayaa naga dhashay.
Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga
Waan salaamay, maan caayin. Salaanteedaa noocaasa. Markaanu calaamadda wax bixinayno, haddaanu nahay reer Burco, waxa weeye waanu yaro salaamay. Markaa feed dhirbaxa yaraa sidaa kuudha salaan ahayd bay la dushayoo suuligay dhinac taalla. Weli maan caayin. Haddaana caayo ambalaas baa lagu qaadayaa oo taayiro yeelanaysa ballankii Ilaahay oo wallaahi.
Maya walaalow, caayda iska dhaaf. Ayada Farxiyo Kabayar waa gabar walaasha, waa gabar Soomaaliyeed. Amaalkiisana waa gabar Soomaaliyeed. Amaalkiisa aniga Facebook asaan ka kasaa, waa qof sharaf leh, waa kasaa.
Maxaa lagu caayay amaalkiisa? Maxaa lagu caayay? Maxaa soo geliyey qadaadweyn?
Marka Wallaahi
Niman Isaaqaanu isku haynay, niman Isaaqoo is eryanayay baanu hayn. Inantaa amaalkaysa ninkii dallada iyo dhibaatadaa dhigay ee soo bandhigtay. Maxaa qadaadweyn arrinta Isaaq dhex geliyey? Haddaanu annagu is cunnay iyo haddaanu isdilla annagay noo taalay. Social media waxaa inanteeda lagu caayay. Maxaad runta u sheegtay? Maxaad ninkii dhibaatadan keenay aad u soo bandhigtay? Maxaa idinku kalifay qadaadweyne inaad inanteeda ku caydaan?
Horta injineerow, horta walaalow, horta amaalkiisa haddii la caayo, qof shaqsiyaha caayo ma caaynin. Ii sheeg, dadka dhamood hadda haasataa dad caayo ma ahan.
Ma caayina, qadaadweyne oo dhan baa cayday.
Qadaadweyntaanad sheega anigu ma kasaayo.
Anigaas ka kala saarina, shiksi ma lihidin, wuxuush baa tihiin, dad dhintay baa tihiin, bakti baa tihiin, dad aan adduunka nasabiyad ku lahayn baa tihiin, qadaadweyn baa tihiin.
Ee qadaadweyn ee qadaadwe
Wax islaama ma tihidin, wax isqabta ma tihidin.
Walaalow.
Horta imise bilood baanan idin karbaashin? 3 bilood baanan idin karbaashin.
May.
Soo ma ogidin?
Maya, aniga maya, fiiri, injineer, horta i dhegeyso walaalo, wiil walaalkay aad tahay. Ii sheeg, aniga mar kasta waa ku daawadaa weligayna. Hadda inta amba qadaadweyn caynaysa amba qabiil kasta caynaysa, adoo aniga qabiilkayga caynahana weligay xiteen aanan kuu jawaabin amba wax xumaana aan kumitigaada kusoo qorin.
Qabiilkaagu waayo qadaadweyn un miyaanay?
Laano aniga
Qadaadweyn qabiil bay kala leedahay, qabiil baad kala leedihi.
Ee qadaadweyn aniga makasa gabar Soomaaliyeed ah, ma fahan.
Ilaahay baan kugu dhaariye. Su-aal baan ku weydiinaya, ma khudba sira lagugu qabaa adiga? Su-aashaa nooga jawaab.
Walaa aniga maya, walaa khudbasiro cid igu qabto ma fahanti.
Ilaaha ku halqaan kugu dhaariye, Khudba siro weligaa ma lagugu guursaday? Khudba siro ma lagugu guursaday?
Maya walla, maya wallahi, layguma guursan khudbasiro.
Ilaahay baanad ka baqayn.
Ma fahanti.
Wallaahi ahlu naarad baa tahay. Ilaahay ku abuurtay ka baq. Maadaan qurbasiro lagugu guursan?
Maya, maya wallahi. Khudbasiro maxaa Khudbasiro?
Imise jeer baad guursatay? Imise jeer baad guursatay?
Ar aniga walaalow ii sheeg, ma ihi qof oo ii sheeg oo dul oo waxba aqoonin oo iska dhaaran amba wax beena sheega ma ihi, ma fahanti. Aniga qof oo ii sheeg xumaantiisa maanta kale ka siisaan ahay, ma fahanti. Marka aniga qofna social medias kama caayo.
Waayo, imise jeer baad guursatay? Su-aasha, imise jeer baa lagu guursaday?
Aniga
Ah.
Aniga hal maraan guursaday. Ii sheeg, ha ninkii i guursadana waa isla joognaa. Maxaa ilmisaa la guursaday? See waa ii maga.
Gabar reer Xamar oo hal mar la guursado ninkeeda la joogtaa dunida Waa dunida akhrusalaan oo hadday taasi dhacdo adduunka qiyaamihii baa dhacaya oo Israafiil baa sumulkii afuufaya.
Maxaa ilmisaa la guursaday? Maxaa ka wadaa adi?
Hadday dhacdo gabadh qadaadweyne ayaa ninkii koowaad ee guursaday la jooga, ballankii ilaha wallaahi Israafiilla qiyaamihii baa dhacaya, masaajidada hala galo.
Wallaahi.
Taasi dhici maysa. Markaa ninkaagu ma Afrikaan ba mise waa Gaaniis ninkaagu? Waayo.
May, ninkaygu waxa wiil Soomaaliyeed waa, ma fahanti.
Na gurigaasi guri Soomaaliyeed ma ahe, waa guri Carbeed. Ninka ku qabo waa Carabe mise waa Turki ninka ku qabo mise waa Afrikaan ninkaagu ya?
Maya wallaahi walaalo, aniga gabar Soomaaliyeed ah, wiil Soomaaliyeed ay qabo, ma fahanti. Ma i qabiyo Turki.
Maya, social waxaad leedahay Injineer Amiir, malaayiin qof baad daawato, waad qarxi doontaa. Waxaa la odhan doonaa Afrikaan baa qaba. Ilaahay Afrikaankaaga ha kuu barakeeyo. Kolleyba kukuuyato Kukuuya kukuuyadeedun bay guursataaye.
May.
Waxaan kuu sheegaya
May.
qadaadweyn haddii aad tihiin
Maya walaalo, aniga Hadda inaan aniga horta weligay horta i dhegeyso, horta aan warka kala maqano.
bedelo.
Amiiro, ii sheeg, aniga ii sheeg, friendiskaygaa tahay.
Hadalkaago dhan baa dacare.
Weligeyna ano weligey ma dadka aflagaadiyana sideeda waa laga fiican yahay. Dadka Soomaali waaye, waa leesla dhashay. Qadaadweynta sheega Somaliland, waxa dhan waa leesla dhashay, ma fahantay? Somalilandta hadda sheegi meelaan iskula ceeshnaan isla joognaa, mana isniraa qadaadweynaa taa iyo hebelaa taa, wallaahi inana isdhihin, ma fahantay?
Anagu meelada balaaya idinku dhacday qabandib waxaad cuntaan, cambuulaad cuntaano.
Marka laano
Annagu cambuulo ma cunne, meel waxba kuma wada cunne. Naga amhan odhan waxba wada cunna, xaggan wax ku wada cunna. Iminkaas cambuulo iyo iyo Calooley iyo cambuulo miran baad cuntaan.
Ma ima qalan.
Annagu waxaan cunna iga joogaa noona wax meel baan wax ku wada cunnaaye. Amiira Arabay sugananta Arabay hablihii Isaaqa dhiiggi lahaa oo ka Arabkii.
Maya horta imaqal Amiiro, wallaahi. May.
Maya, maqal horta aniga sideeda horta
Gabadh araba soo qabanaya baalaha kaa rifaysa sidaa kugu jarjaraysa Maxaa gogarada kaa dhex saaraysa adiga iyo dhakada kugu dhaysa.
Maya. Aniga
Ku soco. Ku soco.
Maya, qoftii caaytama aniga laano qof kastaba qabr, qof kastaba walaalo qabriyaa suga Ma ahan in aniga waa caaytami kara, af way igu yaala, ma fahamtid?
Diino waa ku soo qabanaya.
Marka laano inan amba Isaaq caayo amba Soomaali caayo, aniga Soomaali is wallaahi Soomaali Isaaq aniga suuqay mudan yihiin, weligeyna meel qabiil lagu kala soocaa maba joogaba, ma fahanta?
Cara cayta adigaas.
Soomaali Soomaaliya ii tahay, Isaaq walaalahay waa, Soomaali oo dhan walaalahay waa, ma fahanta? Laano dadka qabiilka yaqaanba mihiba, qabiil dadka kala babaxsha wallaahi inaysan aqoonin. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa walaalo, amaalkiisa waa qof sharaf leh, gabadhaas waa aqaan, ii sheeg fiidiyoyadeeda waa daawadaa, adigana waa ku kasaa oo naano Facebooka maaragtay aan kaa daawadaa.
Xaggaad aniga iga kasaysaa? Waa maxaa kas waaxay kas maan ku kasaa waaxay maan ku kasaa waaxay?
Marka walaalo Waa waa ku aqaan ishfiikha.
Ma waan ku garanayaa baad ka wadaa? Oo yaa kaa baray anigu?
Waa baranayaa dee maxaa?
Oo yaa wasaad ii baratay aniga yaa kaa baray?
Oo Dee tan kula hadlaa halkaa war Facebook anaad markasta ka aad qadaadweyn iyo wax lee ka dhex sheegtaad balaayo ka sheegtay.
Taan kula hadlaa halkan waa xay.
War dee dadka iska daa walaalo, qabriga qiyaamo ka baq.
Qadaad weyn baan la yaabay. Nigiskaad xidhataan la yaabay, alaab faxday baan la yaabay, waxaa iswadaan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay.
Ya.
Soma qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn allah markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaad hey markay qaadeen nanikada ma taqaanaa? Isma nikisa adiguna sida qadaadweynta ila qadaadweyn ubaa tahay, nikada waad ku wada dhalataane bala idinla niikisa dabada balaayo laydinka wada geliyey. Waayo waanu ku salaamaynaa inanta uu ninka Afrikaanka ay qaboy, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ma fahantay? Waadna naga qarisay wallaahi nin Afrikaan ah ku qabo. Waanu ku salaamaynaa, waanu ku salaamaynaa. Sukan baan soo qabanaya gaalkii weynaa waan soo qabanaya. Horta miyuu muslimay? Yaanan gaal ku odhanay, horta aan weydiiye shugo. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waardiino, bal waran.
Waa fiicanahay. Horta gabadha hadda ku jirta gabar iska dulli oo Hawiyaha ahayd oo qurun ah, ma fahanti?
Ma horta Maxaad u cayday?
Wayna ceebaysay, ma fahanti? Aniga qabiil ma aqaani, dhulkaa ku jiido waa iska masaakiinay ahayd, gabar masaakiina oo dulli ahayd oo wuxush ah oo aad iyo aad iyo aad. Qabiil ma aqaan, qabiil ma aqaan. Ani qabiil Soomaali Isaaq waa jeclahay, Soomaali isugu keen mid waaye. Macnaa waxaasay wallaahi maanta macnaha dhigkaray u dhiciro, been been maahan kenyana doonto waa.
Oo weliba inaan ku soo qabto maaha, inaan dhiikarka kugu sii kiciyaaba ahayd, soo ma?
Haa niyo, adiga horta yaa tahay horta? Adiga qabiil ka tahay?
Anu nin Isaaqa baan ahay, kibrey.
Yaa ka tahay Isaaq?
Habar Jeclo.
Sanadkee dhalatay?
Waxaan dhashay sanadkii aanu eryanay gaalkii xumaayee weynaa ee makhnuudka ahaa ee Siyaad Barre la odhan jiray, sanadkii aanu xabaalaha ku ridnay.
May, sanadkee dhalatay adiga?
Dee sanadkaanu qabriga u qodnay Siyaad Barre, anigu calanka Somaliland baan ku hoos dhashay.
Macnaha Siyaad Barre Hargeysa joogi jira, Hargeysa a ka ceeriseen miya?
Hargeysa meel kastaanu ka caydhin, maxaa adduunka o dhan soo nagii kaneecada sidaan u eryanayna kanaaca dishay gebigiisii.
Xaggee isku dagaashay Siyaad Barre niyo? Adaaba sheeke yahay maanta.
Waxaanu isku dagaalnay dhammaan Soomaali dhulka ay lahayd intii uu idinku de horta haddaad tihiin, horta adigu Hawiyayaad ka tahay Diino.
War aniga Hawiye, nin Hawiyaha oo Dudublahan ahaa, nin Hawiyaha Hiraab oo Dudublaha ku faana weli hawiynimadeeda soo soconin. Hadal adiga xaggee Siyaad Barre?
Dee Duduble ma Hawiya wama ilaa wama Ilaahay baa ilaahay baan ku dhaartay inaanad nin reer Dudubaa tahay, inaanad ahayn Hawiye, nin Samaroona baa too Dir ah baa tahay. Waaradood naga tag, Hawiyaha sheegan, Hawiyaha sheegan adigu no, adigu Hawiye waa kaa diidaysaa, wallay ka tahay Diino.
Fiiri. Ah.
Adigu Hawiye ma tihin, nin reer Duduba baa tahay, Samaroon Siciid ah oo la og yahay oo aabihii halkaa ku aasan yahay, ninka keliya aabihii lahayaa tahay ee aabihii maanta xayga yahay, ma garat? Marka aniga ha igu odhanin Hawiyaan ahay, marnaba ha igu odhanin, taa kaama aqbalayo. Nin Dira baa tahay.
Fiiri.
Hadal.
Hore injineeru dhegeyso horta, niyo turfatoore waxaad tahay kabihii rasuulka soo cuno oo baalkii oo waqooyi ah ku dhow. Horta midaan kuu sheegay niyo, horta dadka Hawiyaha la yidhaahdo waa dad iska masaakiina. Yani gabadha hadda saa wallahi u gelaysay, been kuuma sheegaayo, waa yaabano. Waxaasoo dhan waxay ka tahay gusjaceyl ay ka tahay naagta.
Hawiyuhu, naaga Hawiyaha markay arkaan ninka shisheeye aftada nuucsata. Hadda ma kula tahay gabadhaas aad dadkeeda dhul ku jiidaysay oo kukuuya aad isku sheegaysay oo wax walba aad ku sheegtay oo aad baabi'inaysay oo wax walba aad ku sheegtay inay iska qoslaysay, adiga rabto luq inay kaala soo hadasho?
Aniga lama soo hadashaan, nin gabadh labaan ahay, nin xaas labaan ahay, meedaa ku dhacda.
Ayadoo ninaa Ayadoo ninaa qaba laakiin way qaraabataa saan ka dareemaya, ma fahamtay?
ballaa qarifaya. Haye, waxa adaa iga yaqaana, wax dhaqankooda adaa yaqaane, nin reer Gudub baa ii sheegi kara dhaqankoodii.
Haa, may waa aqaanaa si fiican Siday gafuurka u tahay, gafuur bii ay tiri, waxay noogu aadisay jiifkii markay weji meesha ma yaal mugti.
Iyo gurigii weynaa maarkis.
Wejiyaan lahayn markaasoo kale, qaar koraa loo weyn, qaar koosna waa loo dhudhuubeen.
Haye.
Marka nin adiga horta yaa u taqaanaa jareer? Yaa u taqaanaa? Anaga ma noo taqaanaa Hawiyaha?
Horta adigu Hawiye ma tiide, horta ha igu odhan anigu Hawiyaan ahay.
War Aniga Hawiyaan ahay, dhegeyso, qadaadweyn yaa u taqaanaa horta?
War wallaahi bilaahi baanad Hawiye ahayn oo anigaa kuu dhaartay. Waxaynu haddee taas aad diinayo haddaad ku sii adkaysato, adiga iyo aniga waxaanu ino doonanaynaa tolkeen. Waxaan halkaa keenayaa odayaashii reer Dudub, waa soo wada qabanayaa, waxaan geynayaa qabrigii awowgaa baan ku dul geynayaa. Ninka keliya ee maanta qadaado weyn ku dhex nool ee direed ee aan Hawiye ahayn ee qabrigii awowgii lahayo iminka Abgaal odayga Hawiye xagga qabriyadooda ka haysta annagaa hayna, laakiin qabrigii reer Dudub waa kan, siyaaradii reer Dudubna waa tan berri wiiga bisha dambe la dhigayo. Marka aniga ha igu odhan horta Hawiyaana, afkaaga kama maqli karo.
Niyow, aniga nin Hawiya in ahay waxaan ka dareemayaa macnaha habeenkii markaan seexanayo, markaan soo kacaan iska dareema in Hawiya ku
Waad ku yara riyoota habeenkii, waad ku riyoota waa riyo.
Waaba Hawiye dhalada inaa kitaab jaamac gacanta guriga, sababtoo ah macnaha qabyaaladda si lafaa ii gashaan la yaabaa, sida hawiynimada u jeclaan la yaabaa. Hadda gabadha markaa la hadlaysay saan uga kululaaday, yani sidii yani geedaas noocaas kale waa fahma, madax weyn, garbo waaweyn, lagu dhudhuuban la daba malaasan, ma fahanta?
Waa sheergaray adeer barnaamijka.
Yah, shargarey waryaa, shargarey.
Wad ku soco.
Aniga horta adiga qadaadweyn yaa u taqaanaa?
Qadaad weyn waxaan u aqaanaa wax allaale iyo wixii koonfur degan.
Maxaa qadaadweyn loogu baxshay marka macnaha?
Waa dad dhaqan xun.
Maya, dhaqan iyo qadaad labay kala taa, laakiin amiir engineer.
May, qadaadka waa dhaqan xumadii unbaa qadaadka la May, haddaad maqasho qadaad weyn, waa dhaqan xumadii oo qadaadka la geliyey un weeye.
geliyey. Waa yah.
Dhaqan xumadii qof weyn oo kusoo hortaagan oo dhaqan xun tahay odhan kari maysid. Ma
Waxyaabahay ku dhaqan xun maxaa ka mid ah?
Wallaahi niyo waa su'aal wanaagsan. Waxay ku dhaqan xun yihiin horta niyow reerkaasi isma qabtaan marka koobaad dhaqanka Soomaaliyeed.
Reerkaas kuwaaba marka?
Hawiyo qadaad weyn oo dhan.
Qadaadweyn Daarood iyo Hawiye maa ka wadaa iyo Raxanweyn kulli?
Niyo maya, e waa isku wada dar, ha kala reebin, walaa Daarood walaa Hawiye walaa wixii xitaa Isaaqa meeshaa degan dhaqanka qadaadweynta qaatay. Aniga hay kala saarin, wuxuba waayo qadaadweyn. Qadaadweyn waa qadaadweyn.
Macnaha Dhulbaantaha qadaadweyn ku jiraa marka? Maya, oo Somaliland.
Ma iyagu Maba galaan, maba degaan de halkaa. Maxaa geenaya qadaadweyn? Miyaa qadaadweyn baa meeshaa degtay? Waar haddaad dhaafto geedka yoocada la yidhaahdo ee iminka Puntland iyo Somaliland isku haystaan, aad sidaa u dhaafto ilaa iyo meeshii maalintii dhowata siliga lagu xidhayay ee xadka Kenya, inta degan waa qadaadweyn.
Okay, qadaadweyn maxaa u taqaanaa? Dhaqan ahaan u taqaanaa maahan, qadaad weyn maahan miya?
Maya, waa dhaqan xumadii unbaa qadaadweynta lagu aanu ugu bixinay oo ay tahay, laakiin waxaan kuu micnaynayaa dhaqan xumada reerkan ku micnaynaya qadaadweynta la yidhahdo.
Haye, maxaa dhaqan xumada aa ku aragtay? Maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah horta reer xishooda ma aha. Laba,
Maya, reer xishooda ma Soomaali waa, maxay ku xishoon? Maxaa aragtay?
Waxaanay ku xishoonin ma laha, hablaha kama xishoodaan, dumarkay qabaan kama xishoodaan, hablaha ummadda Soomaaliyeed kama xishoodaan. Waxay weeye wax kasta oo cay ah waxay u yaqaanaan wanaag. Halkii ummadi cilmi baranaysay ee diin baranaysay ee dhaqan baranaysay, iyagu waxay barteen kamarada ay qaataan, qof ay mobil ka duubaan, gabadhay soo ceebeeyaan. Maanta haddaad YouTube ku qortid "sexy girl", haddaad ku qortid "sexual for girl Somali", waxaa kuu soo baxaya 1 million hablood oo Soomaali ah oo dhammaantood dabada wada ruuxaya. Waxa geeliyey waa raggaa, waa qadaadweyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Hablahooda ma qiimeeyaan. Waa dad been ku nool, waa dad aan yacni insaaniyadda ama islaamnimadaba aan la odhan karin way ku wanaagsan yihiin dadkan. Xitaa even sometime waxaad odhanaysaa culimada ma odhan karayo, culimada waaweyn ma odhan karayo. Waa dad aan naxariis lahayn. Teeda kale, dhaqanka Islaamka Iyo dhaqanka Soomaalida waa dad aan naxariis lahayn, isuma naxaan, isuma naxariistaan, isuma gargaaraan. Haddii maanta nin adigoo Dinos haddaad maanta Muqdisho tagtid oo lagaa dhigo taliyaha matalan xaafadda, taliyaha ciidanka qaybta sirdoonka haddii lagaa dhigo oo darajo lagu xidho, yacni waxaad helaysaa malaayiin ku cusaysa oo darajada kugu cisaynaysa oo baqdin kugu cisaynaysa. Laakiin lagama yaabo adiga oo Diinosa oo dariiqa maraya inay Dinos ku yidhahdaan mooyaane, Ciise dheeraad ah oo ta ay markaa ku siinayaan ah inay ku siinayaan. Laba, qiimahaaga iyo qadarinta qofka bini aadamka uu leeyahay ma yaqaanaan. Soomaad garanin?
Weligaa ma timid koonfur? Weligaa ma timid?
Ilaahay ima geeyo. Ma in
Waxaa ka sheekeynaysa marka feeg waa marka qiilo waqaala haysaa.
May, waa anigan social media ku jiraa. Dino sow adiguna nin social media ku jiraa tahay, anna nin social media ku jiraa.
Walaal hore engineer, qiilo waqaala meesha ku haysaa. Aniga Hargeysa waa tegey, Burco waa tegey, Berbere waa tegey, waxaan tegey Gabiley waa tegey, Boram waa tegey, mafahant? Baki iyo Gorayco dhinacaas dhan, dhul Godobiirsi, dhul Isaaq iyo dhul Laascaano, dhul Baanta iyo madhina Buuhooda kulli waa tegey. Yani waxaan ka sheegay maanta haddii aan Ilaahay ka baqaynin been haddaan ku darsado wax walbaan ka sheegi karaa, laakiin haddaan runta ka sheegay maanta meelaan tegey waa, laakiin adiga meelaan tegin sidee ku ogaatay yani Xamar?
Waxaan ku ogaaday dee qurbahan ku arkay waxay yihiinba Diinow, qurbahan ku arkay weliba dhaqan xumadooda waxaan ku sii bar.
Waxaan kuu sheegay, dhegeyso. Annaga qofka naga waasha maaragtay aan qurbaa u dirnaa, ma fahamtay? Intayna fiyo Sooma Xamar joogtaa. Intayna fiyo Soomaaliya joogtaa. Qadaadweynta aad sheegaysa, macaldaaroodka, macalhawiyaha, macalhaweynta, qofka waashaan annaga dibadda u dirnaa, doonaan saarnaa ama diyaaraan saarnaa, ma fahamtay? Qofkaan aan isdhaan qofkaan waa qaxwa soo noqon rabaa, jimcada soo waa la rabaa, arbacada diyaaraan saarnaa, ma fahamtay? Marka intii waalneed oo madax xiirneedaa xagga ku aragtay. Horta madax ma ku xiray adi? Madax ma ku xiray?
Anigu Haa, bidaar anu master bidaar, anu bidaarta ku heesay miyaanad arkin? Anigu laba gantaaloo nucleara, laba gantaaloo nucleara anoo samaynaya.
Brother engineer, taxi mid taxila soo wacaayo oo meel aan aadi rabaa. Waa master, aad ugu farxsan leefka inaan kasoo qayb galo. Waa sheekaysana walaal jira, aad oo master brother, thank you very much.
Insha Allah waay. Anoo laba gantaaloo nucleara samaynaya oo aan doonayo inaan qadaad weyn ku rido ayaan mid irbadkii qarxiyaha ka ilaaw, dabeetana qaacii ka soo booday ku heesay bidaartayda adduunka darirarirarirab, markan koofiya tuuro wifiga u daaro alaabtayo alla internetka rabow dhakadaydan wax wanaagsan ka yeelo alaabtan bar ya waar ma fahateen? Waxaa loo baahan do you have it waaxid kaasi wuxuu ahaa Dinos. Dinos insha Allah mar kalena waan idiin soo casuumi doonaa, isaga iyabaan weliba soo wada casuumi doonaa. Dinos waa nin intuu diinta kiristaanka qaatay ka baxay oo islaam noqday, oo weliba diinta islaamka si qurux badan u qaatay. Waayahay, soo qaban doonaa dadka kale ee meesha ku jira. Alqadaad weyn. Halo, Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. See tahay?
Waan fiicanahay, ma qadaad weyn baa tahay?
Warya hadde naga daa, warya hadde lugleerka aad nagu ridaysid qadaad weyntaadi ma aqaaniye. Maxaad u caytamay horta? Nin ragaaba la kaa dhige.
War waxaan waxay caytamaan anana waanu cayt mana de anu ma caytamin, anigu saaga waxba yara tijaabiye, ma caytamin dee.
Alla walaalo, waa ceeb horta, ha caytamin, waa ceeb, bilaa caleek.
Ah, horta adigu ma qadaad weyn baa tahay?
Wiil sharafi aad tahay, wallaahi waan ku taageeraa oo 24 saac waxaan dhahaa leefkayga daawo, Amiir ku daysadaan dhahaa, markaasaa lasoo fadhiistay dhiiqo. War hana cayn kow dheh.
Horta hay qadaad weyn baa tahay soo maa?
Aniga?
Ah.
Haa, qadaadweynana.
Bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahu khayr ka isu balahan harra miyay miyana kugu xidhan tahay?
May, waan ka roonahay miinade wallaahi. Amiirow, saan kuu faalinaya haddaad ogaan lahayd dee waxaas kuma hadashaan. Horta walaalo, waa ceeb, wiil sharaf laa tahay, wiil Aabbaa tahay, aabbaa tahay, naga daa dee, ii sheeg adi mar kastaba.
Asalaamu calaykum. Aye, eeg, May.
Hee.
Anigu eeg, anigu idinma caayin weli, hablihiina ma caayin, laakiin saaka Farxiyo Kaba yara feer baan ku dhuftay oo yara gagabtay suuliga iyadoo madaxa kusoo dhuftay ayaa igu wardambeysay.
Laakiin weliba ay sidaa tahay anigu waan xishoodaayo.
Haye. Alla walaalo, naga xishow, kheyr Allaha ku siiya, naga xishow.
May, may, may.
Aniga waxaan Walaalo, i dhegeysi horta.
Ani salaamu calaykum.
Ani waxaan soo maray meel la dhaho, waxaan soo maray Shuusha. Horta hadalka aan iska kala dhegeysan. Ani Liibiyaan soo maray, Shuushaan soo maray. Ciddaad rabtid weydii, caanaan ahay. Waxaan hayay 12 inan oo waxaan hayo oo ciddiini ah. Weligeyna ma dhihin yaa tihiin iyo Isaaqaa tihiin. Waxaas waa idinka gobsanayo horta, ma garatay? Wallaahi indhaha taag mase afka taag, aday ku qosaysaa ya.
Adigoo qadaadweyne Ma 12 carruur oo Isaaqaad dhashay?
Ma garatay? Aniga haa.
Maasha Allah. Oo dhalashadii Somaliland baad si toosa u qaadatay.
Haddee haa walaalo, naga daa haddee bahasha hanugu.
Hanugu odhanin qadaadweyn baan ahay, hanugu odhan. Dee waa yahay, adigu Isaaq baa tahay oo durriyadii baad ka mid tahay, durriyadda barakaysan. Adigu waa jadiid baa, durriyad baa tahay. 12
Aniga waxaan ahay, aniga gabar Habar Jecelaan ahay, ma garatay? Oo ciddaadi weliba oo laftaadii hoose. Markasta waxaan lahaa Amiir xaggeed ka qabataayaan lahaa maanta, laakiinse waan ku hayaa maanta. Qadaadweyn, qadaadweyn, dee naga xishow, dumaashi naga xishow.
Yaabay alaabtaa isxidhan la yaabay, waxaa is wada la yaabo, rug iyo riig baan la yaabo, warqadaadu weyn baan la
Haddaan idiin dhaxnay, war haddaan idiin dhaxnay, haddaan idiin dhalnay, haddaan
Dumaashi, dumaashi, adigu qadaadweyn ma tihid, boqoradayadii baa tahay. Taash baanu ku saarnay.
Haye.
Alla u ogoshaa baanu ku hubinay dhaqankayagii, caano geel iyo, ma garanaysa, hilib geel iyo muqmad baanu kuu keena. Marka adigu dumaashi Dumaashadayaa tahay.
Khalaas. Caayda Caayda waxaasaa iga dhaqay.
Qadaadweyn. Allah Allah, dumaashi macaana qadaadweynta marka maashaa u qabtay yaa injineer Amiir qadaadweyn.
Allah, injineer horta waxaan ku jeclaaday maalinta adiga ninka Oromaha sidaad u galaysa, aad u caynaysa. Markaasaa subaxdii alise anoo weliba gambada aan saaranaa dha, war Amiir ku dayda, war Amiir ku dayda, war injineer Amiir ku dayda, waxaad tihiin quranaad tihiin. Saan kuu faalinaya waxaaba la soo fadhiisatay ya.
Dee waxaan waa iska kaftamay. Soomaalinimo markay noqoto iyo dadka kale, anigu waan difaacaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin imika Lacaayo mar haddii hablaha iyaga lacaayo, maxaa koofiyad lacaayo, waan cadhoodaayo, bidaartaan kala bixiya.
Maasha Allah, maasha Allah, gob. Cid Dee Hablaha cid caan karta ma laha, waa gabdho gob ee Soomaali oo dhan walaalo waa hal, ma garatay?
Weligaana bidaarta kala bixiya. Ya.
Dee hana kala qaadqaadin, Allah idinku dhaarshe. Meesha naga soo galayba waa kala qaadqaadkaase, naga daay kala qaadqaad.
Adigu ma tihid qadaadweyn, gabadh waxaa tahay boqortooyada barakaysan ah, durriyadda barakaysan. Markaa dumaashi aad iyo aad
Thank you, thank you, thank you walaalo, aadan kaaga
Dumaashada waxaa tiri marun baan doonaya inaan injineer Amiir qabto oo maantaan leef ku qabtay bay tiri. Yaa qadaadweyney, anugu mar haddaan idin qabto waa saan idin qabtay. Wallaahi bilaahi, haddaan mar idin qabto idin dhammaatay. Hadda wuxuu yidhi nin cunaha la qabtay buu yihi, barwaaqay baxo soo laabo ama xeer ama dhuus. Soomaydaan garanin. Qadaadweyney, ballo waxaan idiin qaadayaa hablo lacaayaad barateene inaan saraawisha idinku jarjaro. Yaa war ma garateen warya abiyan cune dumarkan Isaaqa ee wada fulayda ee wada naa kaalaya, dumarka qadaadweyne caaya kaalaya, fulay baa tiine, naa dumarka kaalaya oo dumarka iska celiya, waa saagiine. Annagu ila gabadha caaya kara mayne. Maxaa dhiigga tuumayda kaga nuugay? Maxaa dhiiggeeda ka qaaday? War miyaydaan dad ahayn? War waa dumarka haysa. Maya hablihii, maya hablihii Isaaq yaa. Dumarkaasaa iska celin kari weyday, dumarkaasaa gawdaa ka saari weydeen qadaadweynta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Habal codka noole. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, si nool u hadalo, ma fiican tahay?
Haa, waan fiicnahay, waana ku salaamayaa. Maya dumarkii qadaad weyn?
Macaayaysaa qadaadweyn?
U dhiib, u dhiib. Xabadda ugu sokaysa. Oo xaggee isaga qoslayaan dumarka, ma dhiig la'aan baa haysaa?
Dabada u qabo fariid, inan dhashay, dabada u qabo.
U yeedh de, u yeedh. Yaa hadlayay?
Way ku wada maqlayaan, way ku wada maqlayaan, dabada u qabo.
Waxaan u sheegayaa hablahan qadaadweyn horta magacu waa saxo, inantii inantan ka horreysay baa sheegtay oo tidhi haa qadaadweyn baana, ma garanaysaa?
Sax.
Inantana waa dumaashideen.
Haye.
Oo iyadu qadaadweyn saasay kaga baxsato, waxaan siinaynaa dhalashada.
Waan gartay.
Hablahan kalena waxaynu u sheegaynaa inaanay cid kale oo aan qadaadweyn ahayn aanay ku mashquulin, maba gaari karaan.
Haye.
Markaa dee wax hadlayaba ma arkee, wax ayntamayaba anigu ma arkee.
Way ku maqlayaan oo hadalkaaga way wada dhegaysanayaan. 400 baa ku dhegaysanayso qadaadweyna. Dabeetana baalka marba mid baa soo qabanaya, dabeetana ta kalaa kuu jawaabaysa. Adigu dabada u qabo, nuclear ku rid.
Amay maqlaysaan?
Haa, waa ku wada maqlaynaa dhammaantood, adduunka o dhan baa lagaa maqlaya, dabada u qabo. Hallo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Karbaashkii qadad weynta imika halkaasoo ku joojinayn, ma fahanteen? Waan idin wada salaamaya markaa.